Halkii isbuucii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xanuunsanayay xanuunka COVID-19 kadib markii safar kaga yimid Imaaraadka Carabta xanuunkaas laga helay. Madaxweynaha ayaana seegay dhacdooyin waaweyn oo toddobaadkan ka dhacay dalka oo qeyb ka ahaa horgeynta ra-iisul wasaaraha baarlamaanka iyo sidoo kale xuska munaasabadda 26-kii Juun oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir iyo ubaxdhiga taalada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegaya in laga waayo xanuunka COVID-19 kadib markii shalay la marsiiyey baaritaankii ugu dambeeyey, sida uu shaaciyay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar. Afhayeenka oo la hadlayay TV-ga Somali Cable ayaa xaqiijiyay in baaritaankii labaad madaxweynaha lagu sameeyey shalay galab madaxweynuhuna uu ka caafimaad qabo xanuunka, islamarkaana laga waayo COVID-19. Madaxweynuhu waxaa laga baaray mar kale, waa laga waayay xanuunka, waxaana ummadda Soomaaliyeed xogta madaxweynaha raadinaysay la wadaageynaa in baaritaanka madaxweynaha la marsiiyey ay muujinayso inuu ka caafimaad qabo COVID-19, ayuu ku celceliyay Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan dadka uu la hadli doono dhowaan, uuna soo shaqogeli doono iyadoo la raacayo weli tilmaamaha caafimaadka ee COVID-19, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa rajo badan gelinaya dad Soomaaliyeed oo ka walwalsana xanuunka laga sheegay madaxweynaha cusub ee dalka oo laga sugayo dhismaha dowlad sal adag oo baahi badan u qabeen dadka Soomaaliyeed, gaaraan xaaladda hubanti la-aanta ee dalku wajahay labadii sano ee ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno kamid wafdigiisa ayaa shir kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta. Soo noqoshadiisii madaxweynaha ayaana la sheegay in laga helay COVID-19, taasoo keentay in madaxweynuhu uusan kasoo muuqan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, gaar ahaan dhacdooyin ay mudneed in madaxweynuhu oo hogaanka u hayo ayna qayb ka aheday horgeynta baarlamaanka ra-iisul wasaaraha oo ah arrin madaxweynuhu waajib ku heday, inkastoo COVID-19 madaxweynuhu la xanuunsanayay, taasoo keentay in fadhigii baarlamaanka uusan kasoo muuqan. Sidoo kale xuska 26-kii Juun oo ayna munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir oo madaxweynuhu ku matalayay gudoomiyaha golaha shacabka sida uu dhigayo dastuurka. Afhayeenka madaxtooyada ayaa hadda xaqiijiyay in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsanaatay, baaristii ugu dambeeyay ee lagu sameeyey madaxweynuhuna laga waayo COVID-19.